Soo dhawaada kheyray, halkani waa barta YouTube-kan kulena marba naga daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ciidamo kusii daabulayso. Diyaaraddaas arkaysaan waxaa saaran ciidamo oo markaas ku wajahan Raas Kamboni. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka gudbisay Axmed Maxamed Islaam red notice waxa loo yaqaano oo Interpol loo gudbiyey. Waxaa waye hay-adda Interpol ayaa markaasi loo gudbiyey. Waxaa la leeyahay waa in Axmedoobe notice la siiyaa ama dignin, micnaha weli soo qabta ma ahan, laakiin waa in dignin la siiyaa oo markaasi dignin kama dambeysa lasoo saaraa. Arrintu meel xun ayay mareysaa. Axmed Maxamed Islaam iyo asaguna markaasi dowladda federaalk Soomaaliyana xiisadooda cirka ay jirtaa. Waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Axmed Maxamed Islaam oo ku wajahan jiidaha hore ee dagaalka ayaan ayadana kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij shir gare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa hor dowladda federaalk Soomaaliya diyaaraddaas arkaysaan ee meesha markaasi taagan iyo ciidamada ku dhex jiro waxay ku wajahan yihiin Raas Kamboni. Ilaa iyo hadda ciidamo ayaa lagu sii gurayaa jiidaha hore ee dagaalka ama meesha lagu magacaabo Raas Kamboni, Badhaadhe iyo markaasi deegaanada ku dhadhow. Waxaa marka halkaasi ku sugan 3000 oo ciidan in ka badan. Saddexdaas kunna waa ciidamo markaasi ilaa iyo xuduudka Kenya ku teedsan ilaa iyo badda. Halka xaaladdu markaasi ay faraha ka baxday, wararkun waxay sheegeen in ciidamo Raas Kamboni soo gaaray oo Jubbaland ah ay iyaguna ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn. Shalay waxaa is dhiibtay 200 oo in ku dhow oo ciidamo markaasi Jubbaland ka tirsan. Gebi ahaana ciidamada ayay markaas ku biireen federaalka ah. Horeyna ciidamo kale u joogay iyo 700 gaaraya oo reer Jubbaland oo ayagana markaas dowladda ku biiray. Marka halkaa isu geyntooda waxay gaarayaan 3900 oo askari ayaa ku sugan hadda jiidaha hore ama meesha lagu magacaabo Raas Kamboni iyo erideeda. Dhammaanna waxay leeyihiin waxaan ka tirsannahay dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisada marka weli way taagan tahay, inkastoo ninka lagu magacaabo Xamse Barre uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wadahadaladii iyo go-aanadiina markaasi laisla gaarayna uu kula laaban doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una aadi doono dhanka iyo magaalada Muqdisho. Haddana heshiiska wax rasmiya lagama soo saarin wadahadaladu, xiisadu weli cirkay jirtaa. Waxaa kaloo la sheegay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, ciidamana fara badan ay kusoo wajahan yihiin dhanka iyo maxaa la yidhaha Raas Kamboni. Axmed Maxamed Salaax Madoobe waxaa la sheegay inuu tegi doono Bulo Xaaji, ciidamada ku suganna oo la aadi doono dhanka iyo Raas Kamboni. Wuxuu sheegay in ciidamada ku sugan Raas Kamboni in la weyn doono, hal baxsaday iyo hal isdhiib inay noqon doonaan. Marka Axmedoobe wuxuu leeyahay tuutaha ayuu xirtay, asaga ayaa markaasi dagaalka u dhaqaaqaya sida wararka nagu soo gaarayaan, maadaama wadahadalada sida la sheegay aan bayaan fiican aysan kasoo bixin oo markaas is-afgaradkii weli 100% uusan ahayn oo dhanka dowladda iyo dhanka Axmedoobe ay weli kala fog yihiin. Haddana waxaa leeyahay xiisadu cirka ay ku jirtaa. Axmedoobena wuxuu sheegay in Xamse Cabdi Barre uu isbari doono, Axmedooba rasmigan uu arki doono. Faraha ayay baash ka baxday. Marka odaga haddii oo tuutaa xirto uuna tago meesha lagu magacaabo Bulo Xaaji, wuxuu uga sii gudbi doonaa ilaa safar dhulka uu ku tegi doonaa meesha la yidhaahdo dhanka iyo maxaa la dhahaa Raas Kamboni. Halkaa marka dagaalka asagaaba hogaamin doonaa laleeyahay odaga. Wuxuu leeyahay markaan kadib waxba reeban maayo, anigu waa soo jabhadaya, dagaalna waan aqaanaa, meesha laga galana waan garanaya. Marka inaan cashar u dhigo ayaa doonaya ciidamada dowladda ee ku sugan Raas Kamboni. Dowladdana dee ciidamay sii guraysaa ilaa iyo hadda ciidamada waa la yaaban yahay meesha kusii wado. Hadda ilaa iyo 300 askari in ku dhow ayaa diyaarada kasoo saaran magaalada Muqdisho sida aad arkayseenba. Marka dhanka hadda waxaan leeyahay xaaladda sida ku socoto si toosan ma ahayn. Haddaan waxba isbedelin wax saacadaha soo socda wadahadaladii la rajeynayay in meel fiican ay maraan ilaa iyo hadda layskuma afgaran. Kenya iyo maxaa la yidhahda Soomaaliya iyo nimanka la yidhahda Jubbaland way kala taagan yihiin, heshiiska waa adag yahay. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Axmedoobe wuxuu ku talagalay hadda inuu isbaro dowladda iyo Xamse Barre waxay markaasi yihiin, ciidamadiisana uu adeegsado sanad military, wax walba inuu markaasi diyaarsaday ayaa la sheegay. Marka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markaasi ka taageeraysa dhaqaalaha oo ayagu sheegay inay markaasi lacag uusan ka walwalin Axmedoobe, dhaqaalihii ugu faraha badan afarta ay ka saari doonaan dowladda federaalk Soomaaliya si toos ula dagaalamo oona iska xoreeyo ciidamada ku sugan Raas Kamboni. Go-aankaas ayaa soo baxay. Marka dhaqaalo odaga hadda kadib kama walwali doono, ciidamadii mishaarlaan ku dhacdayna lama dhihi doono, dhaqaalo fara badan ayaa farta laga saari doonaa ciidamada, waxaana la dhihi doonaa ku biirinina dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo ciidamo badan oo dhowr boqol gaarayo ay dhankaasi dowladda mareen, haddana hadda wixii ka dambeeya waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabtu ayaga miisaan lacag kaash ah ay keeneen magaalada Kismaayo si toos loogu wareejiyo ciidamada iyo markaasi howlgelinta. Marka Axmedoobe Raas Kamboni ku wajahan yahay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ninka la yidhaha Taliya Ciraaqi way is arki doonaan oo halkaasi ciidamada ku hogaaminayo. Ciidamo kaloo fara badan meesha gaareen way jiraan. Dee xaabaddu markay isku bilaabato wareer ayaa halkaas ka imaan doona, laakiin waxaan rajeynaynaa inuusan dagaal dhicin oo kasii hor xaaladda la qaboojiyo. Sida ay hadda wax ku socdaan si wanaagsan maaha. Dhan kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay warqad u gudbisay Interpol oo ay markaas ka codsatay in arrinta hadda taagan ee markaasi red notice waxa loo yaqaano ay kasoo saarto oo markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe loogu digayo inuu ka waantoobo, in Axmedoobe ka waantoobo arrimaha uu ku jiro oo ay kamid tahay qarandumisnimo iyo la shaqeynta dowladda shisheeye sida dowladda hadalka u dhigtay. Arrintaasna marka in digniin laga soo saaraa ayay leeyihiin. Gebi ahaanna waa in si toosa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya looga dambeeya. Weliba waxaa la sheegay in dowladdu ay doonayso Axmedoobe dal aan Soomaaliya ka ahayn in lagu qabto, halkii Kismaayo iyo lagu weerar lahaa. Waxay leeyihiin kuma weerareyne, waxaan u baahanahay in dal kale lagu qabto, gacantana lagu soo dhigo. Xaaladaas naftigeeda ma sahlano. Axmedoobe hadduu isdoorto shantiisa sano Kismaayadiisa uu iska joogi kara, wax dhib oo qabo ma lahan. Odagaasi waa nin adag oo soo jabhadeeyey, marka Kismaayo inuu iska joogi doono ay u badan tahay oo markaas uusan ka bixi doonin. Laakiin wadahadalada inay miro dhalaan ayaa ka fiican waxaasoo dhan isqabqabsiga. Reer Dhobley ayagana way hadleen oo nabadoonada Dhobley waxay sheegeen inay markaas ka xun yihiin qaabka wax u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud markasta u yimaadaan reer Jubbaland inuu la dagaalamo ahayn, mar walba anaguna la dagaala mana ka filayn ay leeyihin. Marka eedeyn weyn ay ujeedeen ayaga naftigooda odayaasha, waxayna ku eedeeyeen ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qalad weyn ku sameynayo, dhibaato badan ay markaasi soo gaaraysa reer Jubbaland, ayagoo ka codsadeen madaxweynaha sidaan si ahayn ama ciidamada kusoo guray uu ka daayo, sidaan si ahayn oo arrinta u dhigo. Waa arki doonaa iyadana haddii markaasi ay u suura gasho. Interpolna waxaa la sheegayaa in warqadda red noticeka ay soo saari doonto, Axmedoobena digniin ay ugu jeedi doonto inuu u hoggaansamo hadalada dowladda, inkastoo taasna ay culeys weyn ku noqon doonto Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Sumcad dilka dowladda ay ku samaysan ay aada u weyn tahay, haddana waxaa laleeyahay odagu waxaasi waxba uma arko, waa nin soo jibhaday, dhibaato badan ayuu soo maray. Marka wuxuu dareensan yahay inaysan hadda waxaas uu dheg jalaq u siinaynin, uuna go-aankiis ahaan doono meesha hadda uu yahay. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxba uusan ka yeelin, dheg jalaqna uusan u siinayn, inkastoo Axmedoobe la sheegay inay safar dibadaha ay culeys ka yihiin oo dowladdu aysan ogolaan doonin inuu dalka dibadiisa aado, oo culeys weyn ay ku noqon doonto, iyo waxyaabo kaloo markaasi sumcad dil ah oo ay ka mid tahay in lagu eedeeyo qarandumisnimo ama la shaqeynta dowladda shisheeye. Taas naftigeeda ayaa markaas sumcad dil ku ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Marka dowladda waxay leeyahay waxay kusii dadaalaysaa waxyaabo kaloo fara badan inay Axmedoobe ku eedeyso, inkastoo hadda wada hadalladu ay meel xasaasiya ay marayaan oo haddana lees afgarin weli. Waxaa laga yaaba in is afgarto saacadaha soo socda isbeddelna uu yimaado, ciidamada dowladda in lagu celiyo magaalada Muqdisho, Axmed Maxamed Islaan dowladduna wada hadal magaalada Nairobi isugu tagaan ayaa dhici karto. Taas hadday hirgashana waa wax wanaagsan. Marka in dagaal oo dhaco ayaan anagu diidannahay, dowladda iyo ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland inaas dagaalana ma rabno, taasna dhibaato iyo mustaqbal xumaa ka imaanaysa iyo dhimasho iyo dhaawac meesha imaan lahaydna waxaa ka fiican in la wada hadlo. Dowladduna sida ay rabto inay mar walba helaysa ma ahayn. Waxaa waye dowladda sida ay rabto meel uma taalo, waxaa waye waxna waa inaa yeeshaa, waxna waa inay ka tanaasushaa. Taas ayaana ku fiican dowladnimada, saasay ku fiican tahay in hadda kadib qabiilaadka iyo dhibaatadii iyo dagaaladii iyo barakici lagu laabto wax wanaagsan maa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan kaga digaynaa in arrintaas ka waantoodo, dhaqanka ee Soomaaliyeedna ay ilaaliso, islamarkaana ay ka digtoonaato waxyaabaha faraha badan ee ku weerareyso dhanka iyo maxaa la yihahdaa Jubbaland. Axmedoobe tuutaha hadduu xirtay jiidda horan aadaa yiraan xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa bilaaban karo. Wuxuuna leeyahay Jubbaland askari ka tirsan federal ma imaan karo oo markaas anagu aanu ogolayn, laakiin askar laysaga soo adaabulayo Raas Kamboni ma tegi doonaan. Warkeenan warka ku xigo warar kaloo fara badan ay ku maqli doontaan oo xiise leh ku saabsan isla arrimaha Jubbaland oo aydan halkan kuusoo gudbin doono. Barnaamijkan barnaamijka xigo ayaa markaasi xog badan ayaan markaasi idin haynaa oo ku saabsan Saciid Cabdulaahi Deni oo 3000 oo ciidana soo dirayo, iyo waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Raas Kamboni oo iyadana go-doon la geliyey oo la sheegay in markaasi wax tagaya raashin ah aysan jiri doonin iyo wax nooli ah iyo wax walbaba in laga jaray ayaa la sheegay oo maamulka Jubbaland xayiraad saaray. Ayadan warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka marasha kuma doono waxaan leenahay fi amaanillah.